Tada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo maalin habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku haasteysan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanadkan 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba-an ee ku dhuftay gobolada dalkeena oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Abaarta ka jirta dalkeena guud ahaan haba u kala darnaadaan gobolada dalka ayaa waxay gaartay heer dadka ay u geeriyoodaan. Kuwo badan ayaa geeriyooday, kuwo kale waxay haatan qarka u saaran yihiin inay geeriyoodaan haddii aysan helin gurmadkii iyo roobabkii loo baahnaa. Iyo xoolo badan ayaa abaarta ku baaba'ay, waxaana dadkii reer guuraaga maadaama xoolahoodii abaarta ay ka baaba'een waxay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyagoo naftooda la baxsanayo oo Muqdisho ugu horreedo ay soo gaareen boqolaal barkacyaala. Barnaamijkeena ayaa u gudagelaynaa qodobada ugu waaweyn caawa oo aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha iyo barakacyaasha degmada Cadaado ayaa maanta kaalmo gaarsiiyey boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaanada ay waxyeeleeyeen kooxda Al-Shabaab, kadib markii iyadoo xilli abaaraha lagu jiro argixisada ay burburisay dhammaan dhowr ceel oo dadka ceelasha ay ka cabi jireen, kuwaas oo ku yaala agagaarka ama deegaano u dhow degmada Baxday ee gobolka Galgaduud. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta sheegay in dad ay u geeriyoodeen abaarta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, waxaana ay dalbadeen gurmad deg deg ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah reer guuraa kasoo hayaamay miyiga degmada Qardho waxa uu gaari kula rogmaday meel u dhow degmada Baran ee gobolka Sanaag. Xoolo badan ayaa ku baaba'ay halkaasi, inkastoo khasaare nafeed uusan ka dhicin marka laga reebo dhaawacyo fudud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo caana caawa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka.
Wadhereeran bacadkee aqalbee haraade ku dhifteen abaaruhu.
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Udhib awoodda udhib, udhib awoodda udhib, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey, haysdiga la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan. Guud ahaan gobolada dalkeenna haba usii kala darnaadaane waxaa ka jirta xaalad adag oo nololeed oo abaaraha dalka jira ay sababeen, oo cunto la-aan, nafaqa darri, biyo iskugu jirta. In ku dhow 6 milyan oo Soomaaliya ayaa haatan wajahaya xaalad nolol xumaa tii ugu liidatay oo aan la qiyaasi karin, waxaana ummadda Soomaaliyeed dadkaasi uga fadhiyaan in gurma deg deg ah ay la soo gaaraan. Dad ayaa abaarta u geeriyooday, Kuwo badanna deegaanadoodii ay uga barakaceen maadaama aysan haysan xoolo, maadaama ay waayeen xoolihii ay dhaqan jireen oo abaarta ay ka baabi'day, cunto la'aan iyo biyirin ay soo wajahday. Waxay haatan usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna. Ummadda Soomaaliyeed ee alla waxsiiye waxaa habboon inay ka qayb qaadato gurmadka ay horboodeyso dowladdeena dhexe, maadaama walaalo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeedba ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Barnaamijkeena ayaa u gudagelaynaa markan. Guddiga gurmadka abaaraha iyo barakacyaasha magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud waxay kaalmo gaarsiiyeen boqolaal qoys oo kasoo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka tirsan gobolka Mudug, oo argixisada dhowaan dadkii halkaasi ku noolaa ay kasoo barakacday, ceelashii iyo isgaarsiintii halkaasi ku yaalan ay qaraxyo ku xirtay. Qoysaskan soo barakacay oo gaaraya ilaa dhowr kun, 100,000 oo 100 ka mid ah ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dadkan ay u mahad celiyeen dowladda dhexe, iyagoo sidoo kale dalbaday in gurmadka loo soo badiyo, maadaama ay ku sugan yihiin goob cidlo ah oo ay xitaa haysan qoraxda meel ay ka galaan. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa Cadaado inooga soo diray waryaheena Jilaani Xasan Cusmaan.
100 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanada ay dhibaatada u geysteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo kusoo barakacay magaalada Cadaado ayay maanta guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado u qaybiyeen deeq raashin ah oo laga soo arooriyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado. Goobta dadkana raashinka lagu qaybiyey ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado iyo guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado oo isagu raashinkani qaybinayey. Qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdani maanta la siiyey.
Walaal, waxaan kasoo barakacnay meel la yidhaahdo Kibir oo la yidhaha Shabaaba biyihii iyo guryaheena naga soo kacshay. Marka intaasoo ilmaha shan carruur aan wataa.
Waxaan ka imid waddanka Baaye iyo Dabagalo. Waxaa naga keenay baahi. Waxaan ka soo tagnay daruufna hayda, roob la'aan, jiidaal, abaar. Dan magna isku celiya, Ilaahay baa idinku toosay, waa adkaysa weynay. Sidaa darteed walaalahaanaan ugu imid meesha anoo iska socda, igu saaciday saakay.
Injineer Maxamed Dhagacadde, guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado, ayaa ka warbixiyey deeqdani maanta ay u qaybiyeen dadka kasoo barakacay deegaanada ay dhibaatada u geysteen kooxda Al-Shabaab.
Laga sugaya ay qaadan karta waqti inaan 10 maalmood iyo wax ay dabka ku shida karaan. Waxaan halkaan nagula sugan maamulkii degmada iyo guddigii. Maantana halkaan aan ku qaybinay dadkan. Dadkan intooda badan waxay ka yimaadeen Cadakibir iyo Qaayib. Dadkii hore aan toddobaadka ama jimcadii aan siinana waxay ka yimaadeen meesha la yidhaha Maarsamega iyo sidoo kale qayb Qaayib ka tirsan iyo Dhuumoodle. Toddobaadkii ka horreeyena sidaasoo kale aan u qaybinay. Insha Allahu tacaala waana wadi doonaa raashinka iyo haddii Ilaahidmo iyo biyo dhaamin iyo howlo badanaan ka bilaabi doonaa ilaa aan ugu tagno deegaanada dadku joogaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo jaaliyadaha deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka weli kama hayno wax jawaaba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Shilin ayaa ugu dambeyn dhankiisa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha inay kasoo jawaabaan codsiga ku aadan kaalmeynta dadkani.
Anigana marka labaad waxaan u mahad celinaynaa runtii guddiga abaaraha iyo barakaca ee deegaanka degmada Cadaado ka shaqaynaya. Guddigaas waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wakhtigiinna Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dadka gurmadka fidiyey oo deegaanka oo hantidooda quuray. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihii lagu soo qaaday wax ka badan ha geliyo. Waxaan leenahay dadka dowladda, labada heer dowladeed iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka, weli waxba kama hayno jawaaba. Intaa waa intii gurmadka reer Cadaado ay isu gurmadeen. Waxaan leenahay hay-aduhu waa inay ka soo jawaabaan dhibaatada halkan ka jirta. Dadka deegaanka oo dadkan ka dhashay oo dibadaha ku maqan iyo dadka kale oo muxsiniinta ah iyo qof kasta oo muslim ah oo wax sadaqaysanayana waxaan leenahay waa inaad halkan fiirisaan waxa ka jira. Halkan dhibaato fara badan ayaa ka jirta, dad jiisasa, kuwa ah indhala, kuwa ah ilmo dhalin, kuwa la qafaashay waxoodii yacni waxay haysteenna laga dhacay, intaasay isugu jiraan, kuwa abaaruhu usoo barakiciyeen. Marka waxaan leenahay dadkan waa in loo soo gurmadaa, waa inay hay-aduhu ka soo jawaabaan qayladhaanteeda, waa in dadka deegaanka ka dhashay oo dibadaha ku maqan ay ka soo jawaabaan.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ay sheegeen in abaarta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, degmooyinka iyo deegaanadu ka kooban yahay, Ay dad u geeriyoodeen. Dadka abaarta u geeriyooday si gaar ah oon waxay sheegeen inay gaarayaan laba qof, waxaana qayladhaan u dirsadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe oo ay sheegeen in gobolka Mudug ay ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Warbixin arrintaas ka hadlayda waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kadib kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada ku nool gobolka Mudug. Waxaana xubna u hadlay guddigani ay sheegeen in saacadihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay dad ugu geeriyoodeen abaaraha iyo biyola'aanta isi sii taraya. Suldaan Qaamuus oo ka mid a guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Mudug, sidoo kalena ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankan iyo dad.
Waxaa halkaa lagu daafuray oo halkaas aad uga jeedaan dadkayaga abaaruhu haystaan sidii loo gargaari lahaa oo loo cawimi lahaa oo aan adduunyada aan ugu sheegi lahayn dalka kan in abaari ku habsatay, Soomaaliya oo dhan in abaartu waa ku habsatay, laakiin meesha ugu daran oo aan laga hadlin 3dii bilood oo hadda ugu dambaysay xoolaha ayaa baaba'ahayay. Waa ogahay aniga dhul badan baan aniga shakhsiyan aan maray. Waxaa iigu dambaysay dhinaca kan Afbarwaaqo ilaa iyo waxaan tegey 280, 290 kilomitir baa tegey. Xooluhu way dhimanayeen, geelaa baaba'ahayey. Dhinaca kana Hobyaan tegey, sidaasoo kale abaar halis ah ayaa ka jirtay. Dhinaca kana waxaan tegay ilaa Laanwaaley, dhinacan oo Itoobiya xadkeeda ah, sidaasoo kale ayay ahayd. Mar haddii geelu dhinto waxaa ku xiga dadka wey biniaadanka. Xoolaha ayaan isfaaxsanaa annaku, dadka yaga hadday xooluhu ka baaba'aan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa dhimanahaya dadka weeye. Waxaa naloo soo sheegay oo hadda xalay shalay galab nala ku siiyey, war nala ku siiyey in laba qof ay gaajo ugu dhimatay dhinaca kan Afbarwaaqo, magaalo yaroo Afbarwaaqo u jirta 7 kilomitir. Laba qof baa ku dhimatay oo gaajo ugu dhimatay. Qofna intii la soo waday buu dhintay, qofna magaaladaasuu ku dhintay. Maantay waxaan rabnaa inaan halka kan ka sheegno xaqiiqada ka jirta gobolka kan Mudug oo abaarta ah, dhibaatada ah, oo wax gacan ah oo loo fidiyey dadka aysan jirin, haraad iyo oon iyo cuntola'aan ayaa ka jirta. Waxaan marka baaq u dirayaa marka ugu horraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaqaan gaadhsiinaynaa ninka la yidhaahdo ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo masiibooyinka dalka kan, Cabdishakuur, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan rajaynayaa hadda Ameeriku jiraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo ta federaalka labadaba, madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada, wakiilada gobolka kan ee jira Soomaaliya Muqdisho jooga oo dowladda federaalka ku jira iyo kuwa Galmudug jooga ee ayagu haddii Ilaahay ku idmaayo halkaan aan ka dooranay dhammaantood, waxaan doonayaynaa inaad halkaan timaadaan oo aad keentaan dowladihii aad wakiilka ka ahaydeen si dadka kan ay haddii Ilaahay ku idmaayo ay abaaraha noogala qayb qaataan, dhibaatada ay uga qayb qaataan, ay arkaan waxa meeshan ka jira, ay arkaan culayska dadka kan saaran, ay arkaan biyola'aanta, ay arkaan daawola'aanta, ay arkaan cuntola'aanta, ay arkaan dhibaatada halkanka ka jirta. Waddanku kulayl baa ka jira, 4 sannadood roob kama di'in.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna sheegay.
Siyaasadeed waa jiraan, dadkii way dhibaataysan yihiin, xoolihii way baaba'een. Maanta dhibaatada haddii la waa laga sheekeeya, ma ahan mid lagu soo koobi karo mikrafoon meel lala istaago iyo dad yaroo isku yimaada. Qof walba waxaa dul dhooban dad qaxa, dad abaaro soo qaxisay, dad col soo qaxiyey, dad xanuunsan. Dee xanuumaduna dadku hadday waayaan dhimar ahaan ay u xanuunsanayaan.
Dadku xoolahoodu markay dhaafaan dhimir ahaan ay u xanuunsanayaan, jir ahaan ay u xanuunsanayaan, dadaa guryahooda kasoo barakaco hooy ahayso hooy la'aan ay u xanuunsanayaan. Marka waxaa cod dheer ku leeyahay oo ku baaqahayaa walaalaha muslimiinta ah oo meel kastoo ay joogaan horta inay maanta soo fiiriyaan dhibaatada Galmudug ka taagan, khaasatan gobolka Mudug oo annagu aan ku noolnahay, oo dhibaatadiisu annaga ay naxariisay, oo dadkeennii ay baaba'een, oo xoolaheenni ay baaba'een, oo dhibaata naga hayso.
Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudugna uu igu soo daray, igu sharfay xubin ka mida ee guddiga abaaraha gobolka Mudug, inaan halkaa uga qaylo dhaamino dadka dhibaatada iyo abaarta ay saamaysay, biyo la'aanta iyo cunto la'aanta. Waxaan u baaqayaa dowladda federaalka ay ugu horeeyaan xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga doortay gobolka Mudug. Waxaan idin leeyahay dadkan dib iguma aadna soo laaban, maalintii laydin doortaa idinkugu dambeysay, dadkiina dib igu soo laabta. Halkan waxaan kaloo uga sheegaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib ugu soo fiiriyo dadka reer Soomaaliyeed ee jooga Galmudug. Madaxweynaha Galmudug sidiisana isagana waa ku mahadsan yahay inuu maaragtay yidhaahdo Al-Shabaab waddanka ha laga saaro.
Kolley odayaashii hore iyo baa ka sheekeeyey abaaraha iyo marxaladuhu halkay marayaan. Muhiimaddu waxay tahay dadka halkan degan gobolka Mudug, deeqbixiyaasha jooga iyo hay'adaha samafalka oo waddankaa jooga in la xisaabtan lala sameeyo, oo cid kasta oo guddoomiyaha gobolka ha ahaato, salaadiinta ha ahaato, guddiga loo magacaabo abaaraha ha ahaato, in lala sameeyaan maarata la xisaabta. Dadkii ma la gaarsiiye wixii mise lama gaarsiin? Dadkii baadiyaha iyo abaar oonka iyo rafaadka ay ma la gaarsiiyey mase waxaa la geeyey magaalada gaarkeeda iyo meelaha sukoo biyaha leh miyaa la geeyey? Taasna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga inuu iyo gurturo shaqo ka badan ka qabtaan. Runtii abaarta Soomaaliyana waxaan hal rabaa halkaa inaan baaq ugu faa'iidaysto maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo ergiga abaaraha loo magacaabo inay dadka gobolka Mudug abaartu hayso in ay si deg deg ah wax loola soo gaaro.
Laba arrimood baa ugu muhiimsan guddiyada noocan oo kale ah. Laba arrimood hadday ka khaldamaan, hadday xitaa si wanaagsan u shaqeeyaan, ma muuqanayso shaqadooda. Kow, midda koowaad waa daacadnimo. Horta marka hore in waxa si daacada loo wajaho oo kaliya laaba, ujeedkuna uu noqdo in markaas dadkaa dhibaataysan sidii wax loo gaarsiin lahaa. Marka labaadna in akhbaarta la helo, warka sida loo kala daran yahay, sida loo kala dhib badan yahay. Haddii inta booyad biyaa la helo, nin ceel ag fadhiya la siiyo, iyadoo uu jiro mid wuxuu cababa aan lahayn, dee adigoo markaas dadaalaya oo aan war iyo akhbaar midna haynin baad waxaa u ekaanaysaa inaad maaragta dad gaara wax la raadinayso. Dadkii awalba xagaldaacinayay oo aan waxaan raalliga ka ahayn oo meelo kale ku xiranna way ka faa'iidaysanayaan.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa dhammaan xubnihii ka hadlay waxa ay si isku mid a u sheegeen in loo baahan yahay garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha, kuwaasi ee ku nool deegaanada gobolka Mudug. Ugu dambeynna waxaa kulankan ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo isagu ka warramay ahmiyadda loo asaasay guddigan iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Imtixaankana intaas Allah nagu sino. Annagana waxaa nala ka rabaa dad, maadaama anaa dad muslimiin ah, inaan garowno oo aan ka garowno dulmiga aan samaynay, gacnaheenna, qalbigeenna iyo afkeenna iyo waxaan ka samaynay inaan ka garowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Meel loo laabto meesha ugu khayrka badan. Waxaad dareemaysaan colaad baa jirta, abaar baa jirta, waxaa jiraa in dalkii uu noqday saxaro camal oo uu noqday xaaluf. Waxaad dareemaysaan inay jirto cabsi, midka xataa colka ka fog iyo midka dhow sida loo baqaya. Marka waa imtixaan, marka jirabyo weeye. Imtixaankaas wuxuu u baahan yahay inaan dareenno kuna sabarno, Ilaahayna aan su'aalanno oo Ilaahay u laabanno. Marka si guud waxaan ugu baaqayaa intay dhegaysanaysa iyo intay daawanaysaba, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabno. Reer Soomaaliyeed, reer Galmudug, reer gobolka Mudug, Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan weydiisanna, gacantiisaa nagu filan.
Hal bointi baan dul istaagaya haddii Ilaahay idmo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddigii abaaraha oo dhaqdhaqaaqooda ugu horreeyey bilaabay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaanahu wa tacaala inuu uu la garab galo. Guddigani, walaalayaal, ma ahan guddi siyaasadeed, mana ahan guddi maaragta wax kale ka shaqaynhaya. Guddigan markaan qiimeynay xaaladda ka jirta gobolka Mudug, markii aan dhulka soo marnay, Markii aan aragnay qayladhaanta iyo ummaddii meesha ay marayso iyo xaalku meesha uu marahayo, inay dadka iyagii ay biyo la'aan iyo abaar iyo colaad meelaha qaarkood ay taagan tahay inay dhintaan, ayaan waxaan ku aaminay guddigan in la howlgeliyo. Guddiganna wuxuu ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo qayladhaan iyo ka warqabid iyo xog aruurin iyo meeshii ay is yidhaahdaan maanta waa daran tahay inay wixii Ilaahay gacanta uu soo geliyo ay la gaaraan. Waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo bulshaweynta gobolka Mudugna guddiga in lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan far kaliya iyo fool ma dhaqdo. Xaqiiqdii waxaa ka jira gobolka Mudug waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga saari karo. Meelaha qaarkood anugu waa soo maray dhulka inta badan, xog aruurin iyo saan iyo kuwargal iyo ka warqabid baan u tagnay. Dhibaatooyinka aan soo aragnay Ilaahay baa naga bixin kara. Dhibaatooyin aan caadi ahayn oo meelaha qaarkood markii aragtay adiga aan murugoonaysid ba xaaladdu maraysaa. Weliba marka aan tegayno bil ka hor bay ahayd, hadda xaaladda way sii beddeshay.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli walaaca xaaladda abaaraha ka jira gobolka Mudug ay ka sii darayaan, maadaama weli ay abaartu ka jirto deegaanada guud ee gobolka Mudug oo iyagu aan helin wax rooba muddo 4 sana ah. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararkii abaaraha ayaan ku guda jirnaa. Gobolka Mudug weli kama dhammaanin. Guddoomiyaha deegaanka Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Sheekeeye, oo wareysi gaarasiiyey barnaamijka gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu sheegay in deegaankaas iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ay ka jirto xaalad aada u liidato oo dhanka nolosha ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexaba u sheegay in haddii aysan helin gurmadkii loo baahnaa, dadka halkaasi ku nool laga yaabo in dad abaartay u geeriyoodaan. Guddoomiyaha wuxuu si gaar ah wareysiga noo soo qaaday wariyahena Baasha Calxaashi.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh, gudoomiyaha deegaanka Dowgaab. Maanta waxaan rabaa inaan ka warbixiyo deegaanka Dowgaab saameynta ay u geysata abaartu iyo deegaanada hoostaga. Deegaanka waxaa ka jira abaaro ba'an oo xoolihii iyo dadkiiba saameeyey. Waxaa ka jira biyo la'aan baahsan. Waxaa jira dad aan soo gaarin ceelka oo xoolahoodiina ay baadiye ku baabi'een. Booyaddu waxay ugu tagtaa $200 meelaha qaar, meela waxay ku tagtaa 300. Meesha ugu yar oo ceelka booyadda ay biyo ku geyn karto $180 bay ku geysaa, mana ay soo gaaraan xooluhu. Xoolaha saddex meelood meel, laba meelood way tageen, meel baa hartay. Dadkiina way soo gaari waayeen ceelkii. Ceelka biyaha laftirkiisa waxaa ka jira dayactir. Maanta haddii uu istaago wax lagu bedelo motor sbayra ma leh, bam ma leh, wax xamankii biyaha dadka lagu keydinaya way jajabeen, waastooyinka way jajabeen, wax dayactir ah oo soo gaara ma jiraan. Sidoo kale wax biyo dhaamis ah oo soo gaara ma jiraan. Maanta waxaan rabnaa inaan qayladhaanta gaarsiino hay'adaha gargaarka, dowladda Galmudug. Annagu mas'uuliyaddu waxay naga saarantahay inaan qayladhaanta gaarsiino. Haddii aan gaarsiinana, wax alla wixii ka dambeeya mas'uuliyaddaas ayagaa qaadaya. Waa soo gaarsiina dadka baahida ka jirta, awalna way ka warqabeen deegaanada baahida ka jirta. Marka in qayladhaantaasaan diraya maantay, waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah oo ay u horeeyaan biyo dhaamis, dayactir, cunto yaro ka jirta dadka saamaysay. Dadka barbaa wuxuu ku soo qaxay deegaanka Dowgaab oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Sababaha ugu weyn ay ka mid tahay biyo la'aan, biyaha ay xoolaha ay soo gaari waayeen ayaa waxay xoolihii aqsay u baabiyeen, ayagoo awal baan cunno haysan ayay aqsay u baabiyeen. Marka maanta waxaan ku codsanaynaa hay'adaha gargaarka, dowladda Galmudug, dhammaan gurmad deg dega inayna soo gaarsiiyaan baan ku codsanaynaa.
Dowgaab meeqa deegaan ama tuulooyin ayaa hoos yimaada, maadaama hadda xaalad abaara ay jirto?
Ugu yaraan Dowgaab waxaa hoos yimaada 40 deegaan oo yar yar ah oo dad badanna ay degan yihiin. Waxaa ka mid ah Shimbiraaley, Weeraale, Xamarday, meel la yidhahda Faryar, Galqansax meel la yidhahba ka mid ah. Wax la tirin kara maahan. Hiiglaale meel la yidhahba ka mid ah. Waxaa ka mid ah meel la yidhahda Jicboor. Waa deegaano tiradii ka batay oo ilaa afartameeyo gaaraya, bulsho ay ku nooshahay ilaa 800, 900 oo qoys ah ay ku nool yihiin. Haddii dadkooda laysku dhiftana aysan ka yaraanayn 6000, 5000 ilaa 7000 inay gaaraan baa macquul ah. Dadkaas oo dhan abaartu way saamaysay, xaaladooduna haddaan si deg deg ah loogu soo gaarin farahay ka baxaysaa.
Guddoomiye, tirakoob saxa ma haysin. Abaartu inta badan waxay saameysay dadka miyiga ku nool. Marka Xoolo badan baa dhintay. Maamulka gobolka maalmo ka hor wuxuu shaaciyey cadad aad u badan oo dhimasho ah oo xoolaha dee dabcan xoolihii ay dhinteen ah. Meelaha la shaaciyey Dowgaab baa ka mid. Idinku tiro koob ahaan ama qiyaas u dhow ma haysin dhimashada xoolaha?
Dowgaab geela haddaan qiyaasno, geel waxaa ku dhintay ilaa maaragtay deegaanada u dhadhowya ayada haddii la isku tiriyo ilaa 10,000 gaaraya. Xoolaha waxaan dhihi karnaa ariga 150,000 ayadii deegaanada u dhadhow waa ka dhinteen. Marka dadka markaan xoolaha u haray way iska yaryihiinba, laakiinse haddii gargaar ay helaan Ilaahay iyo aadanahaba ay ka helaan, waxaan is leenahay waa waxba ceeban lahaa markaan. Laakiinse haddii barya ay sii joogaan ama usbuuc ama 2 usbuuc, dadkaasi waxay soo istaagayaan eber bay ka soo istaagayaan.
Xilliga hadda lagu jiro waa xilli noocee ah? Macnaha jidaalkii iyo xilli roobaadkii caadiyana xilligii uu da'i jiray miyaa lagu jiraa, mase xilli jidaal baa lagu jiraa, mase roobkiibaa dib u dhacayoo waqti roobaadkii caadiinka xilligii lagu yaqaanay qadar Ilaahay uu di'i jiray waa lagu jiraa?
Dadkan waxaa qabsaday jiidaal aan kala har lahayn. Roobkii dhaweytana dee gobolka Mudug oo dhan waa laga ogyahay sida uu ku ahaa. Jiidaalka hore jiidaalkanba isku bixis ayay noqdeen, maba la kala sheegi kara markaan wax roob inuu soo socdo iyo inuu soo socon. Dadku way niyad jabsan yihiin. Sanadyadan dambe dadka abaarta ku badnayd, xilligaana xilliga lagu jiro waa jiidaal. Roobna Ilaahay baa waqti uu keeni doono lagama warqabo, laakiinse wax hadda anagu aan maaragtay Ilaahay rajadiisa lagama quusto, laakiinse jiidaal baan ku jirnaa anagu.
Ma jira idinku marka ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa hadda aad biyo dhaamis oo aad gaarsiiseen ma jira?
Wax biyo dhaamis ah oo aan gaarsiina ma jiraan. Meesha waa laga warqabaa. Dadka qaylo dhaanta ayay wax maaragtay lagu imaan jiray, waana qaylo dhaamina hadda ka hor. Wax noo yimidna maana arkin. Annagu dadka deegaankaan ka mid nahay, dadkuna tabar isma dhaamo, wax soo gaara dadkaas ma jiraan.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Puntland ayaan aadaynaaye, reer guuraa ka soo hayaamay miyiga magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa gaari wuxuu kula rogmaday iyaga iyo xoolihii wateen, iyagoo safar u ah deegaano kale oo ay miciin bideen oo ay isleeyihiin xoolihiina iyo ninkaba ku badbaadi kartaan, ayaa wuxuu gaari kula rogmaday agaarka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. In ku dhow 120 neef oo xoolaha arina u badan ayaa halkaasi ku dhammaaday. Sidoo kale inkastoo uu dadkii reer guuraaga dhaawacyo fudud soo gaaray shil kadib, ayaa waxaa meesha tagay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dadkii reer guuraaga ahaa oo iyagana la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo, gobolka Karkaar aa u taqaaniin. Muddo dheer baanu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geedii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meeshaan annagoo marayna. Gaarigii waa uu dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee wax weyni ma ayan gaar.
Baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed, xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Dhacdadan iyada ay xalay 1dii bay dhacday, waxayna ka dhacday degmada Badhan meel ku dhow oo buuraley ah. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuralaydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dadkuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye. Dadkaas waa loo soo gurmaday, waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay.
Hadda waa annaga baabuurka saaray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaannu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerkaa dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatadaa.
Gaadhigaas xalayto 1dii habeennimo buu halkaa shil ku galay. Tirada la sheegay 320-ka iyo 12 qof buu siday. Ilaahay mahaddii dad wax kuma gaadhin, laakiin adhiga 120 tirada meelahaasaa dhimatay. Alxamdulilah, dad baan wax ilaahay ku gaadhsiinoo mar haddaan dad wax ku gaadhin waa alxamdulilah. Waxaan rabnaa gaadhigaana sidii wiish magaalada ku filana ma yaallee inaanu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale haddii ilaahay dadka raxmad u shubay oo sanaag ilaahay ku shubay in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubayaa, lagu shukriyo, dadka la soo dhoweeyo.
Intaas ayaan caawa saaxiibayaan waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena ee gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Waxaana Alla ka baryeennaa in abaarta ka jirta dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ku habsatay Alla naga dulqaado, dalkeenna amni nooga dhigo. Waxaana habboonin in aanay marka koowaad, maadaama aan aanay Soomaali islaan ah, inaan marka koowaad iscaawino. Intaas caawa waxaa ku eg barnaamijkeena. Intaa barnaamij noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.